Raxmatullahi barakaatu. War waxa weeyaan qaramayska la sheegayo, waxaan la hadlay intiis qaramaysay iyo intaan isqaramaynba. Intiis qaramaysay waa meesheeda, laakiin intaan isqaramayn waxaan leenahay war waxaasi nagama suurtoobaan.
Waxaa weeye war assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraadha bulshada weynta reer Somaliland inay joogaanba, anu waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba. War ma intii la khalday ee maanta caawa fara madow taagandii iscilinkaambiyeysa mise inta caadiga ah dee annaga iyo intaan ka midnahaya? War waxaanu leenahay niyo annagu waxaa dowladdu ka sheekaynayso annagu umana soconno umana jeedno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalka horta waa intaa, hadal ku badin maayo, inta gabagabadaa baan ku darayaa. Warriyow, ma wixii la qarameeyey mise waxaa iminka loo soo socdo? War annagu diyaarna uma nihin baan kuuhi, doonina mayno. Qorigaa qori baa ka soo hor jeeda. Inta qorigaasi ka soo hor jeedo, anugu hantideeda iyo qorigayga midna dowladda ku wareejin maayo. Eer kuwan dee waxaraayigaan ka iibsaday, dowladna ku wareejin maayo, gacantana ku haysanaya, waana ku aarsanaya. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan ciidamadan SSB. Annagu haddaanu nahay unug ka mid ah unugyadan ciidamada SSB, gaar ahaan beesha Cali Barre, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu gaadiidkayagu marka hore iibahayn.